Cabdi Maxamed, muxuu ahaa, wiilkayga ayaa lagu dilay halkan. Waxaan deganahay Maraykan. Waxaan ka imaaday xalay, vacation ugu joogay inta. Muxuu ahaa, haddee la dilo hataa oo muxuu ahaa dhiig bixiisi dhakhtar ay leedahay magaaladan. Muxuu ahaa, waxaa degan dad idiloo madax ah, waxaa degan amni, waxaa degan islaam. Wiilkayga wax qaado meesha waddada ka qaado waa la waaye. Cadaalad darro wiilkayga u dhintay. Ilaa shalay ilaa daraadan soo socday, ilaa saacaddan oo moojirigan ku jiraa. Cunugayga wax iigu qabta ma leh. Hataa muxuu ahaa, hadee wax lagu dilaayo oo muxuu ahaa wax quman lagu dilaayo, wax bay ahaan lahayd telefoon oo asaga uu gacanta ku haysto uu dhiibay, kadib aa toori loo geliyey. Cunuga toorida geliye waa la garan, faamilkiisoo dhan la garani, reerkiisaa la garani. Wax la ii qabta ma laha. Muwaadil Maraykan awey. Muxuu ahaa, intaasoo sano waxaan deganeen Gaaris, wadankan aan deegaan u deganahay, wadan gaalan muxuu ahaa uu jooga wadankiisa oo muxuu ahaa hooyo oo uu ku dhashay, qaxootiyuhu ku dhashay Kenyaan waaye uu ahaa. Haddana muxuu ahaa wadan Maraykan dhalasho u haystaa. Intaasaan meeshan muxuu ahaa uu jooga, gurigii uu muxuu ahaa aan ku dhistaan Buulo Masuuriyaan deganahay. Waxaan codsanayaa madaxweynaha ugu sarreeyo in biyaasha wadanka laga soo doortay, woman repka, kulligood inay cadaalad ii sameeyaan. Cunugayga aniga agoo nimaan ku koriye, dhib baa la soo maray, qaxootiyaa la soo maray, dhibaato kaloo Maraykan igu qabsatay adduunka waxa la sheegaya ma aha. Tan maanta ii taallaa iiga daran. 4 habeenoo iiga jiraa muxuu ahaa moojariga, ilaa saacadan ma xabaalin. Haddaan muxuu ahaa wax inta ka waayo, Maraykan un baan la aadin meedkiisa. Anigana adduun weynaha dhibaataha idinku noqoto. Soomaalida wadanka laga soo doorto 24 saac la dooranaayo, cunugayga xaqiisa hala iisoo badbaali, iisoo birbiriyo, hala iisoo qabto. Dadka waa la garanayaa, ummadda muxuu ahaa dishaa la garani. Wiilkayga agoonimaan ku kariyo muxuu ahaa i caawinay ayaa iga hormariyeen, indhahayga ay dileen, telefoon lacag ku jirtay iiga dileen. Haddaa islaamnimo jirto oo ummadda Nebi Maxamed waddankan laga dooranayo, culummada masaajidaha, ummad kasta, cunugayga xaqiisa la iisoo badbaadiyo, cunugayga xaqiisa la ii keeno. Waxaan codsanayaa Nadiif Jaamac asaa gofana ka ee waddankan. Cunugayga ani qabiil yaan lagu taagaraynin. Aniga qabiilka aan ahay isagoo sheeganayo oo leeyahay nin ogaadeenaan ahay, war hala ii qaado, hataa moodhal igu boodhal igu qaado. Isbitaalkii meesha dadkoo dhan ay tuuran yihiin, haddana ninkii waa la garanay oo dile. Madaxda aniga waxaan ka codsanayaa in la xaqayga la iisoo badbaadiyo. Aniga cunugayga hadday xaqiisa ii keen waayen, sidaa intuu ugu jiro diyaaradan saaray, wadankii uu gaalka ahaa uu ka imaaday oo fisitaal wadankiisa uu imaaday aan waxba looga qabanayno, meedkiisa uu yaalo ayaan iskaga ceshanayaa. Aniga xaqaygaan u baahanahay, xaqaygaan u baahanahay. Ilmahan meel waan ka aadi lanahay. Ma guryihii aan Gaaris ka gadane oo noo dhisnaayaan ilaa iyo 2011 ilaa iyo saacaduna gurigaa ii dhisan yahay. Maan gataa intaanu cararaa oon tagaa 24-kaas vacation aan ku keena ilmihii diinan meeshan oo la soo aadaa waxay igu baranayeen. Banaanka uma bixi karaana, kabiyaa laga siibay. Nolosha aan ku jirno nolol cariiri waaye. Noloshaas in nagala bedelo, cunugaygana xaqiisa aan helaan u baahnahay. Inta adduunka joogto islaam, ummadda Nabi Maxamed oo Gaaris ku nool, cunugayga xaqiisa hala ii soo badbaadiyo. Muxuu ahaa, waana idin salaamo ummadda Nabi Maxamed ee aad baan idin salaamayaa meel kastoo joogtiin, wiil iyo gabarba, dhalinyaro iyo waayeelba, culumo iyo caama. Cunugayga agoonimaan ku koriya, dhibaatadan mar aniga Ilaahay inbaa og. Hadduu markuu isoo hoogayo uu baarigayga ahaa oo noloshayda ay muxuu ahaa kor ii qaaday. Islaam Ilaahay, ummadda Nabi Maxamed, waxa Buula Masuuri degan oon i garanaynin ma laha. Masaajidka Buula Masuuri ku yaala, Sheekh Cabdirasaaq uu ka imaamka ka yahay. Masaajidka haamaha biyaha, taangiyaha biyaha lagu shubo asagaa gaday, asagaa biyahaas iska lahaa, asagaa bixinaay. Cunugayga xaqiisa hala ii soo badbaadiyo oo reer Gaaris waa isgaranayeen. Cunugan hala ii soo saaro, cunuga xaqiisa hala ii soo saaro. Telefoon haddee lagu dilay, telefoona lagu dilay Aadan Barre Ducaale. Walaalow, walaalow, aniga walaalow Aadan Barre Ducaalow, nolol haddaad ila rabto inaan ku noolaado, agoonimaan ku soo kariyey, cunugayga xaqiisa ii soo badbaadi, cunugayga xaqiisa ii soo badbaadi. 4 beryaan baa diyaarad soo saarnaa. Way garanaayeen, way garanaayeen. Walaalow sabartaag waaye way igu dhicin. Walaalow sabartaag yaa igu dhicin.
Magacayga waa Yuusuf Dhuwow. Maanta oo ay taariikhda tahay 30, waxaan halkan u taagannahay cabasho ka dhan ah dil loo geystay wiilkeennii yaraa Cusmaan Abeys Cabdi oo 28-dii bishii lagu dilay xaafadda Buula Masuuri. Waxaa laga dhacay moobilkiisii jeebka ugu jiray. Wuxuu la socday mooto, mootadii lagala degay, waa la tooriyeeyey.
Ku dhowaad hal saac halkaa uu dhiigbaxayey, uu codsanayay in la caawiyo, qof caawisana ma jirin. Dhammaan dariska, dadka halkaa ka dhowaa, xitaa masaajid baa ka dhowaa oo dad ay ka soo baxeen. Waxaa nasiib darro ah in qof Soomaaliyeed oo toori lagu dilay oo codsanayo in la caawiyo, dhiigbaxayo, aan la caawinin. Sidoo kale waxaan cabasho ka nahay maalinkii ilaa hadda waxaan tagnay meel kasta, weli waxaan geynay informationka aan haynay oo aan ka soo aruurnay dadka, hadday noqon lahayd ninkii magaciisa wax dilay, hadday noqon lahayd telefonkiisii, social media wuxuu ku isticmaalayay, TikTok camal. Dhammaan waxaan la wadaagnay laamaha dambaarista Kenya. Waxaan codsanaynaa in wiilkaas cadaalad u helo. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, dhammaan laamaha ammaanka mas-uulka ah in Aways uu helo cadaalad, in Cusmaan uu helo cadaalad. Cusmaan waa nin dhalinyaro ah, 24 jir ah, waddanka fasax ku joogay, waa American oo dhalashada hasta Maraykanka. Waxaan la wadaagaynaa dowladda Maraykanka inay arrintaasi sida u dhaqsaha badan fargelin ku samayso. Waxaan rabnaa in dowladda Maraykanka iyo cid kasta oo cadaalad helayso ay arrintaasi fargelin ku samayso. 3 beri baan taagannahay. Cusmaan wuxuu ku jiraa, ninka la dhaho Cusmaan Aweys Cabdi.
Hooyadan qalbi Ilaah qaboojiyo. Wiilkeeda Gaaris baa lagu dilay, wiil Maraykanka ka imaaday oo doonaya mustaqbal inuu samaysto, dhalinyar ah. Niman manaxayaal ah oo beryahan kusoo batay magaalada Gaarisa ayaa dilay. Ilahay qalbiga u qaboojiyo. Magaalada Gaarisa keliya waxa lagu haystay waagi hore wuxuu ahaa nabadgelyada. Dhulkan qaaliga ah iyo guryahan taagtaagan la dhisanaya, dadka waxay ku dhisanayeen wuxuu ahaa amni. Amni haddii la waayo, meel kanaaca iyo kuleel miiran ah oo bila amni ayaa ku noolaan kara. Marka wallaahi reer Gaariso haddiinan iska qaban kuwa mataqaanaaye wax magaratada ah ee dadka mataqaanaa tuuriyada la ordaya ee dadka dilaya, haddiinan gacanta iska qaban oo amnigiina inan soo ceshan, waxaa weeye dib dambe waxaan umalayn inaan boos dambe loo gadan doonin. Boosaskan qaali ah la goyn la'yahay, guryahan la dhisanaya, hantidan socoto, waxaan isdaba mariyo way istaagayaan. Waxaa la dhihi meeshan gaajada degtay waa maxay? Waa la kala carari. Waayo hadda qurba joogta iyo dadka o dhan baa maal gashanaya. Dhulkiyaa mataqaan la iibsanayaa, waa la dhisayaa, lacagtaa transactionka socdo yaa mataqaana ummadda gaaraysa. Laakiin markii meeshii amni darre ay noqoto, maxaa la sameyn? Meeshii amni ahba loo guuri. Gaarisana buush bay noqon. Madaxda maanta joogta Gaarisa haddii meesha laga kala cararo, tuulay noqonaysaa. Xaggee kasoo gelayaan? Xaggee laga dooran? Yaa dooran? Dadka way kala tegayaan, way kala tegayaan. Maanta marka waa in laga shaqeeyo amniga. Waa tuugada wax dhacaysa, waa in gacanta lasoo qabto, gacanta lasoo qabta. Kii mataqaanaayo xitaa wax dilo, laakiin qabiil baad gelinaysaa dhib ka jira. Kii mid wax dilaya waxaa leeyahay waa in hebele. Kii u badan waa lasoo qaban, waa lasoo deyn berri. War markay u yar tahay ninkaas mataqana haddaan la dilaynin, xabsi daa'im mataqana laga dhigo, maca salaam, ha mustaqbal beelo, ha mustaqbal beelo. Amnigu waa muhim. Adduunku waxa ku shaqeeya waa amni. Amni meesha haddii laga waayo, waa la kala tegi. Haddii Gaarisa oo bila amni noqotay, cid ku noolaa ma laha. Dadka dhan qurba joogta waxay carruurta u keensanayeen, meesha lagu noolaanayay, guryaha loo dhisanayay, wuxuu ahaa keliya amniga tiradaba meesha ka jira iyo waxbarashada lagu haystay. Inta hadda meesha ka baxdo, waxbarashana ma jirayso, wax oo dhan mataqana ay baaba'ayaan. Amniga waa wax ugu horreeya wey. Marka waa inay reer Gaariso dadaalaan, wax magaratada la ordayay mataqaanaa mindiyaha inay gacan bir iskaga qabtaan, xaafad xaafad in isku abaabulo oo dhalinyarada iyada ah gacan lagu qabto, muuqaalo laga soo duubo iyagoo la garaacayo, bugta ka geliya garaaca, dibda uma noqonayaan. Laakiin haddaad indhaha ka dhoorataan, maca salaam, meesha iyada waxay noqonaysaa wallahi meel gaaja loo kala cararo.